Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey bogcadda Naasa Hablood oo laga dhisi doono xarun dalxiis oo ay soo booqdaan dadka Somaliland socdaalka ku yimaada, maadaama ay ku duugan yihiin taariikho kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Kate Foster, ayaa markii ay goobtaas soo gaadheen waxa warbixin ka siiyey Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari oo ah madaxa mashruuca Berbera Corridor, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Waxay maraysaa naaska xiga xagga koonfureed ayay ka maraysaa koonfur waddadii Hargeysa bypass. Ballaadhkeedu waa 60 mitir inta waddada iyo right of wayga inta hareeraheeda ah. Waxaa loogu talagalay waddada, waxaa loogu talagalay in dhir lagu beero hareeraha 22-ka kilomitirba si ay u ilaaliso xuduudda waddada. Halkan waxaa ku yaala Naasa Hablood buurtii oo loogu talagalay heritage imika in loo sameeyo. Waxaa loo sameynayaa sida qorshuhu yahay in jaranjaro lagu koro loo sameeyo, lagu wareego labada buuroodba, dhexdooda in laga dhigo baak lagu nasto oo dhexdooda dhir lagu beero iyo meelo la fadhiisto. Intan hareeraheeda ana loo preserve gareeyo, car parkyadeedii iyo waxeedii loo ilaaliyo iyadana.
Halkaa siteka yaaleen dhaamkii dhiigayaa yihiin. Waxaan ugu talagalnay warshadii oo ka shaysa oo milyan iyo something ay ku baxayaan, Jarmalku naga caawinayo oo dhiimka dhismaheedii socdo si ay u noqoto halkana safe halkan laga dhisayaa. Halkanna waxa weeyaan waxaanu areadeedii oo dhan inaan u xadidno oo aan u dhammaystirno.
Halkani waa calaamaddii caasimadda. Runtii sida ay inoo sheegeen howlwadeennadan waddada, waxay inoo sheegeen in taariikh badani ay ku duugan tahay oo qarniyaal iyo kumanaan sannadood runtii gaadhaysa oo u baahan in la ilaaliyo. Anagu gobolka iyo degmada haddaanu nahay, wiiggan oo dhan hawl baanu kaga jirray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madashaa ka jeediyey hadallo kooban.
Waxa weeye dee waa dhul badan waxaa jiro oo taariikha jiro oo reer Somaliland leedahay, oo haddaad u fiirsatid magaalo dhan oo aasooyin baa jira, saa Awbarkhadlahoo kale ayaa iyaduna very important ah inaanu ilaalino heritagekeena. Laasgeel baa jirta. Waxaa markaa waan aad baan ugu farxanaya qoladii service bypassku ay yidhahaan waanu ixtiraamaynaa, waanu dhowraynaa. Ankus waa ka sheegayey dee wixii inaga nagu soo hagaagana inagu qayb ahaana de waynu inagu ka qayb qaadanaa oona ilaashanaa dhaqankeena haddaa la yidhaaho. Waanu mahadsan tahay qorshaha u samaysan.